Isabella waxay la dagaalamaysaa bahalkaas ayay la dagaalamaysaa, oo maxay ula dagaalamaysaa? Haddaba sheekadeena ayaan ku ogaaneynaa. Magaalada Garowe waxay ahayd magaalo aada u qurux badan, waxaana sidoo kale u ilaalin jiray oo weliba joogay labo duula oo weliba awoodeedu ay tahay midka dabka iyo midda weliba dabka. Dabka iyo dabka ayaa la kala oran jiray. Mida wuxuu sii dayn jiray dabka, waxaa saaxiib la ahaa amiirada Isabella, iyada ayuu saaxiib la ahaa. Midka kalena wuxuu ahaa mid sii daaya dab. Laakiin maalin maalmaha ka mid waxaa yimaaday ninkii khatarta lahaa oo awoodda ku lahaa, kaasoo awoodiisu ay ahayd awoodda xun. Dadkii ayuu la dagaalamay. Markuu la dagaalamayna waxa uu rabaa inuu boqortooyada la wareego, laakiin labadii bahal ayaa la dagaalamay, waxayna awoodoodii iskugu dareen si ay u badbaadiyaan magaalada Garowe. Laakiinse waxay ka dhigtay isagii bahalkii mid duula oo weliba ka badbaadisa bahasha. Laakiin amnigaas iyo maxay aheeto bahashaasi maysan ahayn muddo mid wax badan sii joogi doonta. Waxayna dheheen labadeena awood aan isku darnay waa inaan u geeyaa boqorka. Waxa uuna yidhaahday haa, anigu waxaan la dagaalami doonaa ninkaas. Kadibna wuxuu yidhi hadday dhaawac kusoo gaaraanna, waxa uu yidhi aniga iska kaydaa, aniga ayaa lasoo dagaalami doonaa. Kadibna saaxiibkiisa waa uu tegay. Waxa ay Isabella macsalaamaysa kii kale, laakiin bahalkii dabka ahaa waa la dilay, bahalkii korontada ahaa aan dhehe waa la dilay. Bahashiina waxay sii noqotay awoodoodii mid daciifta, magaaladiina waxay noqotay amnigeedii mid maxay ahayd oo sii daciifta. Boqorkiina waxa uu ka walwalsan yahay waxa uu sameyn lahaa. Gabadhii ayaa tiraahday Isabella, aniga ayaa soconaya oo soo doondoonaya bahalka dabka, aniga ayaa soo doondoonaya si aan awoodda usii siyaadiyo. Kadibna wuxuu yidhi halkaas kuma ogolaan karo aniga. Laakiinse boqorkii ninkii ilaalinaya ayaa yidhaahday iska daa, waxaa laga yaabaa inay badbaadiso boqortooyada. Kadibna Isabella waxay ku qanacday hadalka uu yidhaahday, waxayna tiraahday aniga ayaa samayn doona midaas, waxaan qaadan doonaa alaabtayda ayaan qaadanayaa, sidoo kale bahashaas ifaysana waan qaadanayaa dhagaxa ifay. Wuxuuna yidhaahday aabaheed is ilaali, wadadaasi waa khatar, wadadaasna waxaa laga yaabaa inaadan kusoo noqon gabadhaydiyey. Kadibna waxay tiri dhib ma lahan, waxaan rabaa inaan soo fiiriyo weliba si aan awoodda usii kordhiyo dhagaxa. Kadibna wadadeedii ayay sii gashay. Markii ay sii gashayna meeshii ay u socotay ayaa waxay ku noqotay mugdi ayay ku noqotay, oo wax ayaa soo weeraray bahalo ah, laakiin dhagaxii ayaa ka celiyey. Dhagaxiina waxa uu ka badbaadiyey meeshii wixii soo weeraray. Laakiin intaas keliya ma aha, meeshii waxay ku noqotay mugdi, waxayna ku waabariisatay inay aragtay bahalkii la dagaalamayay iyo sidoo kale iyo shimbirkii duulaya oo dabka. Waxuuna yidhi doqon yahay, ma waxaa moodaa dabka inuu adiga kula jiro? Aniga ayuu ila jiraa, waa kan hadeer waxaan kugu amray ayuu yidhaahday inaad gabadhan dishid. Kadibna way xanaaqday, laakiin iyadoo la dagaalami rabta ayay waxay soo xasuusatay maadaama bahalkaasi shimbirka ahi uu ahaa bahal dadka difaaci jiray, sidoo kalena ahaa bahal difaaca, ayay tiraahday aniga ayaa soo xasuusinaya wax walbaba. Way u tagtay, waxayna siisay hab ayay siisay, waxayna ku tiraahday ma xasuusatid miyaa waxyaabihii dhammaa ee aan aniga adigaba aan waagii ayaraad ii samaysay? Kadibna wixii ayaa ka dhex baxay oo wixii beenta ahaa ayaa ka tegay, maadaama awalkii hore ay been ahaayeen. Way socotay, waxayna tagtay meeshii qarsoodida ahayd. Kadibna waxay ku farxday araggiisa, hab ayayna siisay, waxayna tiraahday awooddii way daciiftay, sidoo kale dhagaxiina waan ku wadaa, inaa sidoo kale awood ku darta ayaan rabaa si aan magaalada u difaacno. Kadibna wuxuu yidhaahday ani adiga dhib ma lahan, waa ina kaxeey, waxaan aadi doonaa ayuu yidhaahday magaalada Garowe, halkaas ayaanu kala dagaalami doonaa ninka xun. Kadibna waxay isku diyaariyeen safarkoodii, waxayna u yidhaahday waxaan ballankaaga qaadayaa inaan qaban doono ninkaas, weliba inaan si xun u geli doono. Kadibna waxay tiri waa si fiican, waa inaad waajibkiisa marisaa maadaama magaaladeena uu naga soo weeraray ninkaas. Kadibna wuxuu yidhaahday amarkaaga ayaa jira. Kadibna way socdeen, waxayna yimaadeen magaaladii, laakiin waa kan ninkani waxa uu noqday mid awood badan ayuu noqday. Awoodiisana waxa uu kula dagaalamay dadkii masaakiinta ahaa. Sidoo kale bahalkii kalena waa uu ka xoog batay ilaa uu noqday bahalkii dhagax, ilaa uu ka noqday bahalkii. Bahalkiina Wuxuu ku sameeyey waa uu jajabiyey. Amiiradii ayaa isku dayay inay iska celiso, laakiin hal mar ayuu huh ka siiyey oo weliba waa uu kala tuuray, maadaama iyadu awood badan aysan haysan. Waxay soo qaadatay amiiradu dhagaxii, gacanta ayayna ku qabsatay. Kadibna markay ku qabsatay, ninkiini waxa uu yahay mid dadka dilaa. Sidaa darteed markii ay dhagaxa ku qabsatay waa uu qaban waayey, maadaama dhagaxiina uu awood yeeshay. Waxa uu dhagaxii sidoo kale meesha uu ka dhigay mid difaac badan. Bahalkiina meeshii ayuu ku burburay, isagoo weliba qaylinaya ayuu ku burburay. Isabellana waxay u timaaday saaxiibkeeda, waxayna isku hagaajisay dhagaxuuntiisii ayay isku hagaajisay. Markii ay dhagaxuuntii isku hagaajisay, waxaa yimaaday shimbirkii korontada ayaa yimaaday. Shimbirkii korontadana waxa uu sidoo kale haddana dib usoo noqday. Bahalkii dabka ayaa dib usoo noqday. Awoodoodina waxay ku dareen sidoo kale awood kale ayay ku dareen. Isabellana waxay habsiisay saaxiibkeedii ayay habsiisay. Isabellana waxay noqotay qofka dhaxasha magaalada. Labadii shimbirna waxay noqdeen kuwo difaaca magaalada. Magaaladiina waxay noqotay mid amni badan. Haddaba sheekooyinkan oo kale haddaad jeceshihiin, fadlan like iyo subscribe iyo comment sidoo kale noo saara. Like-giina iyo commentigiinana waxa uu inoo yahay subscribe.